Waxaa farxad weyn noo ah, mudane madaxweyne, inaad noo dhagax dhigto ood nagala soo qayb gasho mashruuca weyn ee tafaasiishiisa hore loo sheegay. Mashruucan Pharo Foundation waxyaalaha ay ugu tala gashay intaanan ka hadal, waxaan jeclaan lahaa inaan, maadaama warbaahintuna ay nala joogto, warbixinta ba horta Pharo waxay tahay aan ka yara horreysiiyo, kabacdina mashruucan ka dambeysiiyo. Hay-adda Pharo Foundation waxaa aasaasay Guillaume Fonconel oo ah, ma garanaysaa, tijaar maalgeliyey Pharo Management. Pharo Management markaa waa shirkadu isagu leeyahay oo uu ku ganacsado oo ka shaqeysa waddamada reer galbeedka. Guillaume 2011-kii ayuu shakhsiyan u gartay inuu aasaaso shirkadda amba hay-adda Pharo Foundation oo uu ka aasaasay, xafiiskeeda uu ka diiwaangeliyey London Charity Officeka. Marka waxaanu gartay isagu savingku sameeyey iyo dhaqaalaha jeebadiisa ku jira inuu ka taageero mashaariicaha horumarinta ah ee Africa ay u baahan tahay. Wuxuu jecel yahay shakhsiyan Africa inuu ka geysto shaqa abuurkeeda, inuu gacan ka geysto dhaqaalaha Africa, inuu gacan ka geysto aqoonta iyo teknolojiyadda Africa ay u baahan tahay si ay u horumarto, waddamada reer galbeedka ee inaga horreeya u gaadhana. Wuxuu jecel yahay inuu tadawar geliyo xagga researchka oo mudnaanta koowaad aan siino mashaariicaha markaan qorsheynayno. Marka taasi waa aasaaska hay-adda Pharo Foundation. Waxay markii ugu horreysay ay ka furatay xafiisyo Hargeysa, Addis Ababa. Sanada kabacdina waxay furatay xafiisyo kale oo Nairobi iyo Ruwanda ah. Pharo guud ahaan imika waxaa ka shaqeeya 700 oo shaqaalaha, dad kor u dhaafaya. 270 ka midii waa reer Somaliland. Waxaynala jooga CEO-gii oo inoo faahfaahin doono Pharo globally waxay qabato. Waxaan ku daadegi doonaa Pharo waxay Somaliland ay ka qabato. Mudane madaxweyne, Pharo waxay joogtay Somaliland 10kii sane ee u dambeeyey, laga soo bilaabo 2016-kii ilaa imika ku jirno 2025-kii ah. Pharo waxay dareentay waxbarashadu inay tahay agabka ama toolka u horeeya ee la isticmaali karo si dadkeenu ay wax u bartaan. Aqoon baana keeni karta horumar. Marka aqoontii bay hay-addu diiradda saartay. Iskuullada dowladda ee ay wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso, 17 iskuul oo ka mida waxaan u sameynay xarumaha barbaarinta, oo sanad kasta in 1000 arday ka badan ayaa ka aflaxa oo uga gudba iskuullada hoose dhexe. Isla 17-ka iskuul ee Pharo ay ka samaysay barbaarinta, waxaa sidoo kale laga taakuleeyaa ardayda hoose dhexe ku jira, oo 10,000 oo arday in gaadhaysa ayaa sanad kasta ka faa'iida programka waxbarashada ee Pharo. Mudane madaxweyne, 2019-kii iskuullada Pharo imakaan idhaahno ee hore ay u maamuli jirtay SOS ayaa waxaa timid duruuf ah in loo baahan yahay cid gacan qabatay iskuulladaas oo dhaqaale ahaan tunka u ridata oo taageerta. Walow iskuulladu ay soo saaraan oo waalidka laga qaado lacag, iskuma filna, gaar ahaan iskuulkeena Sheekh. Waxay hay-addu tunka u ridatay muddo 20 sano ah in ay maamusho, rangarayso oo ay waddo iskuullada marka ay kala wareegtay hay-adda SOS. Sidoo kale waxbarashada waxaan ku soo xigsiinay barnaamijka biyaha oo wasaaradda biyaha horumarinta biyaha aanu kala shaqeyno. Hay-addu markay aragtay cimilada isbedelaysa, abaaraha soo noqnoqonaya, waxaa sidoo kale ay fahantay in loo baahan yahay in dhaqaalaheennuna 60% xoolaha nool buu ku tiirsan yahay, in loo dhiso dhaamam runtii xaddigoogu weyn yahay oo reer guuraaga iyo reer miyiguba ay ka faa'iidaystaan. Waxa aanu dhisnay toddoba dhaam oon isleeyahay tayadoodu aad bay u wanaagsan tahay, aad baa looga shaqeeyey. Ugu yaraanna waxaan rajaynaynaa inaanay 15 sano wax ka yar aanay duugoobin, dhibaatana aanay ku iman. Dhammaantoodna waa la manaafacadsanayaa marka laga tago laba imka gacanta lagu hayo sanadka dhammaanaya. Dhaamamka markaanu Statisticska eegnay, waxaa noo soo baxday inay ka faa'iidaysan karaan in ka badan half million xoola ah oo isugu jira geel iyo adhi iyo lo iyo sidoo kale 33,000 oo qoys. Waxaa intaasi waa qaybta arrimaha bulshada ee Pharo ay ugu tala gashay. Qaybta waaxda labaad ee Pharo, amba aan ugu yeedhno Pharo Ventures, hay-addu waxay aasaastay shirkadda Pharo Ventures taarikhdu markay ahayd 2022-kii, si ay uga jawaabto himiladeeda hay-adda oo ah in dhaqaalaha dalka kor loo qaado, shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarta Somaliland ee ka cabanaya shaqo la'aanta. Shirkaddii ugu horreysay eenu bilownay waxay ahayd shirkad dhismaha ah oon ugu tala galnay in aanu ka hirgelino Hargeysa, laguna baahiyo dee gobollada, si ay uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka. Mudane madaxweyne, waxaa markaa imanaya imaka in mashruucan aynu u fadhino maanta ee banka Wajaale inay hay-addu ugu tala gashay inuu noqdo mashruuca labaad ee ku soo xiga mashruuca constructionka ee hay-addu ay hirgelisay. Mashruuca banka Wajaale sanadku markuu ahaa 2022-kii, waxa aan dowladda Somaliland ka helnay ogolaansho in lagu sameeyo sahamin iyo daraasad rasmiya si loo garan karo waxa laga beeri karo iyo dhaqaalaha ay u baahan tahay in lagu bixiyo. Daraasaddii waxay noo soo dhammaatay dabayaaqadii 2023-kii. Daraasaddu laba qaybood bay isugu jirtay. Labada qaybood oo daraasaddu isugu jirtay waxa weeyaan waa qaybta ciidda, biyaha iyo technical skillska, amba qaybta magaranaysaa machinerieska iyo technologyga loo baahan yahay. Waxaa noo soo baxday in mashruucu khubaradu siday ku taliyeen inuu ku habboon yahay ay Wajaalana tahay dhul fertile oo dihin oo wixii laga beeraabay ka soo baxayaan. Daraasaddu waxay hoosta ka xariiqday isbeddelada cimiladu inay keeni karaan biyaha la odorsay ee 12-ka milyan ee cubic mitir ah in la heli karo iyo inaan la heli karin, calaamad su-aal baa dul taalla. Mashruuca daraasadda sidoo kale waxaa garab socday qayb lagu baadhayo, maadaama dhaamo waaweyn la samaynayo, in la ogaado saamaynta uu ku yeelan karayo mashruucani deegaanka iyo bulshada. Waxaa noo soo baxday in dhammaan wixii fatahaadee ka iman kara dhaamamka xilliyada roobabka waanu jiraan in la maamulo, oo designka lagu daray inaan fatahaadi aanay imanin oo aanay saamayn deegaanada kale, inaanay ciiddu guurin, oo ciiddu waatan ku talagelin aan doonayna inayn beerno. Waxaa sidoo kale noo soo baxday in waxyaalaha markaa ka dhiman ciidda loo isticmaali karo technology si loogu daro carrada wixii aqoon ahaan, kimika ahaan wixii dee ka maqan, si loo hubiyo in tayada waxa la soo saaraya uu yahay cuntadaynu u baahnayn. Mudane madaxweyne, talada markii la ururiyey waxaa lagu go'aansaday in mashruucu ay ku habboontahay in lagu dhiirado oo aan laga baqin. Laba arrimoodba way eegaan dadku markay wax maalgelinayaan. Insurance waa la eegaa, oo haddii mashruucaasi uu iga guuldarraysto, ma jirtaa shirkad amba insurance company kafaalo qaadaya dhaqaalahaas inuu dib u soo noqdo? Qodobka labaadna waxa weeyaan in la heli karayo sugnaasho dhab ah oo ka imanaya, ma garanaysaa, hay-adda oo ah ta lacagta bixinaysa. Hay-addu waxay ku dhiiratay oon ku faraxsanahay in laysla qaatay in lagu bilaabo qayb tijaabo ah oo dhaamka u horreeya uu noqdo mid 2 milyan oo cubic mitir qaadaya, dhaamkaasna uu noqdo ka markaa markuu buuxsamo lagu go'aan qaadan doono in loo gudbo phaseska dambe, si loo yareeyo khatarta amba dhibka ka iman karaya. Arrinkaasi runtii waan ku faraxnay, waayo annagu waxaan Somaliland ahaan aanu islahayn daraasaddu haddii ay werwer keento waa suuragal, ma garanaysaa, in dee maalgashaduhu ka walaaco. Laakiin maalgashaduhu isaga oo runtii aad u jecel Somaliland, jecel inuu wax badan uu kusoo dee kordhiyo, Waxayna loo ogolaaday in mashruuca maalgelinta ee 20-ka milyan ah ay hay-addu samayso, iyadoo loo kala qaadayo saddex stage. Mudane madaxweyne, mashruucani waxaa salkiisu yahay inuu ka qayb qaato cuntada Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo wadamada iyo gobollada kaleba. Waxaan la soo degnaa boqolkiiba in ka badan 90 cuntooyinka cunno. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu inoo hana qaado, inuu noqdo mashruuc daweynaya lacagta adag ee dibadda inooga baxaysa, shaqa abuur inuu sameeyo oo dad fara badan oo reer Somaliland ay shaqa abuur ka helaan, gaar ahaan gobolka Gabiley. Mudane madaxweyne, mashruucan saddex, sidaan sheegay, saddex phase baa loo kala qaaday. Saddexdaa phase baana rajeynaya, insha Allahu tacaala, in muddo 5 sano gudahooda ay noogu dhammaadaan, isagoo phase-ka kastaa ka kale uu ku xidhnaanayo. Waxaan u gudbi doonaa deegaanka Wajaale. Muxuu mashruucan ka faa'iidayaa marka laga tago investmentka la gelinayo, shaqa abuurka helayaan iyo dhaqaalaha Somaliland oo aan rajeynayna inuu qayb libaxla ka qaato? Waxaan u talagalnay mashruuca inta dhismihiisu socdo, dhaamamka la dhisayo, in communityga reer Wajaale iyaguna ay helaan dhaamam u gaara oo xoolahooga iyo reer miyiguba runtii ay ka cabbaan, xiliyada roobaadkana ay ka helaan oo biyaha roobkeena dhaafaya fara badan ay qabsadaan. Waxaan ugu talagalnay communityga reer Wajaale in xarumaha caafimaadka ee Wajaale iyo Kalabaydh hay-addu ay dayactirto, gacanna ay ka geysato. Waxaan sidoo kale ugu talagalnay, mudane madaxweyne, xaggii hore waan ku sheegay hay-addu inay waxbarashada ku bilowday bilowgiiba markay bilaabaysay barnaamijyadeeda. Waxaan Wajaale ugu talagalnay barnaamijkii barbaarinta waxbarashada iyadana inaan ka bilowno isla Wajaale oo ay ka faa'idaystaan ugu yaraan 60 arday, ma garanaysaa, sanadkii. Waxaan rajeynaynaa guud ahaan mashaariicaha loogu talagalay Wajaale in lagu horumariyo inta mashruucu inoo socday een mashruucu aanu hana qaadin, in hay-addu ay geliso 1,200,000 oo dollar oo community-ga wax loogu qabanayo. Waxaan rajeynaynaa, mudane madaxweyne, inaanay intaa ku koobnaan hay-adda Pharo waxa ay deegaanka ama beeraleyda reer Wajaale u qabanayso. Waxaan jecel lahaa inaan tractors ama machinerieski wax qodayay oo bilaasha aanu siino, iyaguna shidaalka ay ku shubtaan. Markaa qofkii wuxuu u baahan yahay saacado qodaala. Markaa beeraleyda reer Wajaalena in saacado qodaala la siiyo, la yidhaahdo qofka beerta lale ku shuba shidaalka, saacad 2 saacadood waxaad u baahantay baa lagu qodayaa. Taasina waxay anfacaysaa mashruuc muddada dheer in la iskaashado oo aan lagu koobnaan 5800 hektare, mashruucu bari iyo galbeedba uu fido oo la iskaashado. Halkudhegii xisbiga Waddani, wadajir iyo waxqabad, baan is leeyahay wuxuu ku habboon yahay inaanu isticmaalno mashruucan de Wajaale oo ka maari maayo dadweynaha reer Wajaale iyo gobolka Gabiley inay gacmaha isu qabsadaan. Dowladda iyo Farana way garab istaagaysaa, insha Allah. Waxaan kusoo dee koobi doonaa inaan u mahadnaqo ugu horeyn wasiirka wasaaradda beeraha, mudane Maxamuud Yuusuf, iyo Mukhtaar oo wasiir ku-xigeenkiisa ah, iyo agaasimaha oo runtii si nafhur leh mashruucan muddadaan wadnay uga shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Marwa Kaltuun iyo governorka Gabiley, mudane Maxamed Cabdilaahi Bookh, oo iyaguna qayb lilaxle ka qaatay inaan mashruucan runtii daadejino oo aanu gaadhsiino dadka. Maanta xafladdan aynu fadhinana aynu isku nimaadno. Dhammaantood iyagana waan u mahadnaqayaa.